Cabdallo waa miskiin oo gooda weyn buu ka yimi. Hargeysa shaqo kuma laha. Berbere iyo meeshaati ku kaciyo iyo Burcaa laga yaqaan. Niyo horta Hargeysa geela ma Garxajis soo qudhaa qalaa? Miyaan daanta Dusweera walbeega xoolaa la qalin? Iyaguba xoolaa way qalan. Sooniyo Hargeysa joogi jiray. Adeer, idinkuba dhiigga waa leediintii. Midda kale, hilibkii dheelina waa cunaysaan, dadkiina waa ku caayaysaan oo ku aflagaadaynaysaan. Intaa halkaasaa kaga tegayaa. Nimayow, markaa Cirra ha la yaabina, ha la yaabina, ha la yaabina. Ee wallaahi inaan madaxtooyada lagu gamayn haddaanu bundadii walba sideed sideed suudh uga soo saarin reerka. Ee haddaba ma ku aamusayaan? May, kuma aamusayaan. Way qaylinayaan, way qaylinayaan. Baktinayey, dalkii la xaraashiyey, la iibiyey. Hadday Garxajis ka aamusaan, way ka baqayaan. Adeer, Habar Jeclaba iyadoo wax walba siisay bay aamusi waaye. Haddaa aragtaan Subeera Waloo aamusay oo tiifiyada ka dhaqaaqay, Garxajis way ka baqayaanoo waxay isleeyihiin way idin dhirbaaxayaan oo way idin laynayaan. Dee Garxajisna iminka baqdin buu u siinayaa waxaan oo dhan. Way baqayaan dii, wallaahi bilaahi tallaahi way ka baqayaan. Waayo adeer, dowladdiisa ilaayaba nasteexa uma siinayn. Dee laba arrimood baa lagu siinayey: dowladdu ay budhigu ahaayeen oo ay wateen, oo annagoo abaalka waa naqaan moogta, oo ay budhigu ahaayeen oo iyagu meesha keeneen, oo annagu reerkiina dhisay intaannu ka cararno reer kale iskama dhisno. Dee taa dhaqan xumi iyo fataalnimo iyo istusnimaa la yidhahdaa, waa edabdarro. Subeera Wal horta annagu sidaa waa u siinaynay xilalka. Dee marna waxaanu islahayn, dee adeer, madaxtooyadaa gurigoodii ku taallaa, way idinku shiidayeen. Dee yaa ku gamaya? Dee halkanay taayir ku gubeen, caawana halkan baa quraarad lagu qarxiyey. Odayguna daabuu hayo, dhikaryo macaan buu lahaa. Adeer, waa ku kacayaa. Dee waa kuwa halkan shiday, halkan taayir baa lagu shidayaa. Kuwa argagixisadu waxay ka tagtay Somaliland, qaylay shubeen, guriganaa qorya laga soo guray oo isna waayo waa Subeerawal. Hayaaya, madaxweynihiiba dhiikariya macaan buu dhiban gaadhay. Wax walba waa siinay lagoo annagoo isla waa idin dhiseen. Adeer markaa nimanku waa shaydaan. Hala yaabina Ciro, hala yaabina Ciro. Way caayayaan, geel baa qalaysaan, hayaay, kuwii baa inoo yimi, hayaay, hadal xumada ka Ciidagale markiisa ha difaac adugu waxaa Ciidagale yare ka ahow ayaa la odhanaya. Qunyar haya haya, Ciidagale yare muxuu ka hadlayaa? Bes intaasaa la odhanaya. Deedna bash, maskaxdaa ka soo dhaca, maskaxdaa ka soo dhacaysa. Markaa Subeer Awal waa hambalyaynaya, xaq baa u leedin in laydin sharfo. Adeer, taayiraa shidaysaan, haddii kale mana aamusi doonaan. Wax kasta haddii la siiyo waad arki doontaa, ma aamusayaan, ma aamusi doonaan, ma aamusi doonaan. Marka waxaan leeyahay, war nimankan waa laga baqayaa wallaahaya. Adeer, dowladdii Siilaanyo de adeer marna iyagaa keenay oo abaalkaanu celino. Waxaasaanu wasiirrada iyo guddoomiyaha xusbiga iyo wax walba iyo dekedda iyo balaayo kasta aanu ugu taxnay, oo intaannu kiina keenay ka cararno, dee mid kale iskama dhisi karno. Taasi sharaf iyo raganimay ahayd. Dee adeer, marna madaxtooyada waa inaannu ku gamaano, waayo nin weynoo da'a baannu keennay, dhiikariya macaan qaba. Halkanay taayir ku shidayaan, halkanay quraarad qarxinayaan, halkanay qoryo ku soo ururinayaan, habeen walba qiiq baa baxaya. Dee adeer, inu gamaanu doonayn. Marka adeer, Cirrana horta Cirre macaan iyo dhiikar miyuu leeyahay? Cirre waxaanu leenahay, haddaad macaan iyo dhiikar miduun leedahay, Subeera Wal u dhergi, cid kale kugu qaylin maysay. Habar Jeclada bari ka mudaharaadaysa, taayirada shidaysana tiifiyadun ka daawo. Anigu run baan kuu sheegayaa, run baan kuu sheegayaa. Ciroy, tiifiyada un ka daawo Habar Jeclada taayirada shidaysa. Habar Jeclo waa mucaarad, sabab loo sharfaaba ma jirto. Midda kale, Subeera Wal berigaa waxaanu ku sharfaynay, ma taqaanin, xusbiga Kulmiyay ahaaye, may lahayn xusbi kaloo mucaarada. Subeerawal hadduu xusbi mucaarado uu isku raacay oo miisaan ku soo saaray uu lahaan lahaa sida Habar Jeclo, xilalka waannu u yarayn lahaynoo Garxajis oo kaloo aan xusbi lahayn baannu ku tixi lahayn. Iminka Cirra halkaana wuu ka saxan yahay. Ciro Habar Jeclo hadduu sharfo, hadduu dhergiyo, hadduu wax badan siiyo, horta sababaha Habar Jeclo loo qadinayaa waxaa weeye, daadeer, Habar Jeclo waa mucaarad, kursigay ku soo socotaa. Waa inaad wax fahanteen halkaa. Ciro wallaahi waa update, Ilaah waa kaygaga sarreeya, waa update. Marna dee meeshii lagu gam'i maayey shiidka balaayada. Dee adeer, guriga ka soo horjeediya, ka dambeeye, ka xaggan ka xigaaba waa Subeer Awal madaxtooyadii. Maxaynu la yaabaynaa madaxweynaha? Wallaahi waa ku saxan yahay, bilaahi tallaahi, waa hogaamiye dhaba ninkan, waa hogaamiye aragti dheer.
Adeer gacal iyo dunidu waa qabaa'ile. Reerka madaxtooyada ku xeeran wax walbaa soo dhex mari kara, wax kastaa soo dhex mari karaa. Haddaa iyaga heshiis tihiin oo aad dhergiso, adeer gacal iyo reeraha kale waxaad ka daawanaysaa tiifiyada. Walaa Garxajis walaa Arab iyo Subeer Awalun weynu iska hagaajiya. Madaxtooyadu guri Subeer Awal iyo Arab bay u dhaxaysaa, saa moola socotaan? Arab baa meel kaga soo dhowaada, laakiin waa guri Subeer Awal miisaankeedu baan u malaynaya. Wasaaraduhu say u dhan yihiin waa guri Subeer Awal. Arab baa Allayle soo raacaan u malaynaya. Garxajis meel yar kama soo galo. Habar Jeclana warkeeda waddaa Caynaba iyo bariga Burcay ka soo qaylinaysaa iyo Sanaag. Halkaa tiifiyadunbaa laga daawanaya. Maxay leeyihiin? Baldhegaysta, maxay leeyihiin? Qodob labaada, Habar Jeclo in loo yareeyo xilalka waa iska caadi. Kolleyba waa mucaarad, waa Kaah hadeer halkaasay istaagtay. Kaah baanu wadannaa, xusbi mucaaraday la soo baxday, mucaarad bay u diyaarsantay. Ama wax sii ama ha siin. Waa ninka gabadhaada doonaya inantaada ma rabo. Ninka islaantaada rabaa gabadhaada ma raba weeye, ama inantaada ma rabo ninka islaantaad qabto doonaya. Sidaa wax u fahan. Habar Jeclo badan baa isle maxaa xilalka laydinku yareeyey, maxaa labada koodhe calalka laydinku dhiibay? Habar Jeclo ma lix ma shan, wax shan wasiir magac wasiir sitaa loo dhiibay oo shan iyo mooja afar waxay yihiin xitaa maanu eegin tira ay yihiin. Waxaanu eegi weyne mataqaan adeer, marna waa huu dhaydhdi, hal qofoo lagala baxo male wasiirka waxbarashada mooyaane. Wasiirka baa soo raaca gaashaandhigga oo beelaha darafyadaa qaadan jiray, Ciisaha iyo xitaa darafyada waaweyn lama siin jirin. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo xitaa lama siin jirin. Ogos laba reer la yidhaahdo iyo Ciise iyo baa la siin jiro. In yaroo Jabuuti ka soo luntay ka joogta Somaliland baa la siin jiray oo aan waxba mudaharaadayn, waxba dee halkaas Saylac sii tuban oo maskaxduba qiiqayso, iyo in yaroo Ogos laba ahoo Puntland sii eegayo aan Somalilandba sideed qof ka joogin. Cadami baa fadhiyi jiray adeer. Markaa wasiirkaa waxbarashada mooyaane waxaa soo raaca dhowr agaasimi: agaasimaha macdanta iyo tabarta ina Buurmadow, agaasimaha diinta iyo waqaafta. Halkaana kitaabbaa yaal. Maalinta iidda la sheegayaysa soo taagaa, maalintaas isaga iyo wasiirka la soo sawiraa. Ee caawa waa Rabadaan, habeen dambe waa iid, waa goorma? Sanad bay sugayaan. Cabdilaahi Baasha meelaha tiifiyada mar bayse soo taagayo qasab madax madaxa madax madax. Kaah miyaa ka baxday? Intaasaa la weydiiyaa. Mise kaah baa weli tiin? Bal wax kaluu sheegaya soo sheeg. Weli ma kaah baa tiin? Iyo baanka dhexe iyo baanka dhexe iyo baanka dhexe. Waxaa soo raaca agaasimaha sirdoonka, ninka Sambuur Shixishaxaaq ee ninka weyn ee wasiirka macdanta ahaan jiray. Ninkaasina waa boos saxa, yaan la bahdilin. Afartaa boos baynu ka haynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, madadeerayaalow, Habar Jeclo ma afartaa mise waxa kale inay eegtay waxay yihiin? Habar Jeclo waa reerka derajada lala gaadhay bartii barakacayaasha bahalkii haysan jiray Cabdikariin Xiniif oo aanaan weligayo tirsan oo ninkaasi ka xaraabaysan jiray halkaasoo iska joogay oo aanaan weligayo tirsan oo boos noo tirsan, xitaa inta magacii laga bedelay wasiir loogu soo qoray. Waryaa balaag balaag darajada lala gaadhay day waa iska caadi. Masaa waxaa loo dhiibay reer afar gobol dagaal, yidhi waxaad tihiin wasiirka barakacayaasha. Barakacayaasha waa lagala xishooday in loogu yeedho barakacayaal. Waxaa la yidhi reerkuba waa qaxaya, reerkuba Puntland buu gelayaa ama Khaatumo waa dhaafaya, xitaa Khaatumo way dhaafi lahaayeen. Waxaa lagu yidhi wasiirka dib u dejinta. Maxaa dib loo dejinayaa dii? Xitaa waa adeerkay aniga oo waa Caafi Baallo oo reer Yoonis baanu isugu nimaadnaa, magaca guud waa isugu nimaadnaa baan u malaynaya. Waxaa la yahay Salebaan Ducaale, waa nin miskiin ahoo Waddani taagnaan jira, aad mooddo inuu xaaraan kariyey oo miskiina. Yaan caayin, waxba yaan ku fogaan. Darajada iyo madaxdaasuu ka mid yahay, xaal baan ka bixiyey. Maxaanu caayaad dadka ugu soo horraynaya? Waa iska khalad waaye. Wallaahi waxaad mooddaa isagoo xitaa casoo nuurayo, nin ganacsada buu haayo. Maanta haddaad aragto waxaad mooddaa inuu isagiiba barakacyaal u ekaaday. Barakacyaal buu. Bal soo eega Salebaan Ducaale, ninkii la odhan jiray maanta ee barakacyaasha loo dhiibay. Ilaahay waa kaygooya, waad ka naxaysaa. Mid wasiiroo garab aanu saaxiibnaanu sheekaysanno ayaa igu yidhi, oo imika kuwan xilalka haya hore loo magacaabay, ayaa igu yidhi suur weyn buu soo xidha iyo kaba isboortiya, qosolkii baa naga dhammaaday buu. Marka meesha ma komandiyaan waa adigu waa sharaf buu leeyahay, wax kaan ka hadla garan maayo. Hadduu nin balaaqiya xitaa halkaasoo wasaaradda ninka joogaa wax ka dhiga moogta.
Ina Xaashaa beri yidhi wasaaradda ninka la geeya, wasaaraddu qofka wax kama dhigtee, qofkaa wax ka dhiga buu yidhi. Haddii xitaa nin balaaqiya halkaa la geyn lahaa, wasaaraddaasi dhamacbaa bay noqon lahayd. Meeshaa wasaaradda lagu soo qoro meel la kala booba hadhow bay noqon lahayd. Adeerkay suur weyn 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 buu xidhan yahay. Halkaa markuu isa soo taago, meelaha isagoo lasoo dul saaray baan arkay Abo Khaliifa ama doriya, wax noocaasa, wixii Afrikaanka madooga ku hadli jireen lasoo dul saaray oo suur weyn oo marba dib isu taag, aan kamarad kaa dubiyo, dib isu taag, hore u soo dhaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka yagii dhammaa ee afarta gobol yaallay, wasiirka arrimaha dibadda iyo qaadan jiray cadaaladda iyo maxaa dhahdaa saddexda agaasime iyo sirdoonka iyo qaadan jiray, waxaana lagu soo kabay dib isu taag, Aba Khaliifa, Aba Khaliifa. Xaraabaanu u dhimanay, xaraabaanu u dhimanay. Dabeedna weliba ninka odaygaaba inoo wasiiraa. Dee Ilaahow waadna aragtaa, Ilaahow waadna aragtaa, Ilaaha koon kale how waadna aragtaa. Halkaa markay marayso ma aragta, waa xaal baan ka bixinaya adeerkay haddaan ku talax tegey. Kaasay ku leeyihiin Garaad waa matelaa. Dee waa matelaa, maxaan sameeyaa? Maxaan anigii baa barakacayaal u ekaado, kamaradii ima qabato intii halkaa adeerkay la geeyey. Wallay ka tay kamaradii waa ka dhuuntay intii soo imaydaan arag. Barakacayaal baanu ekaado, wallaahi dhega dhaadheer baa iga soo hadhay. Marka waxaan idin leeyahay, intaana halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo afartaa boos ayay haysaa. Maantana saddexdaa huudheydh baa u soo dhacay. Koodhkaa suudhka ah ee sare, surwaalkii waa maqan yahay, waa Cabdo Aayar. Nimankii reer Daahir booskaasay hayaan oo ka calabsadeen dowladda. Ilaha koon kale waa arkaa. Axmed Faarax isagu waa yaaba yahay, waa guddoomiyaha xusbiga Waddani, halkaasoo cidhiidhi lagu hayo, cidhiidhi. Xirsow iga durug, Xirsow iga durug, dee Xirsow iga durug, moogaa soo cidhiidhsanaya. Mid kalee joogo waabeeyo, maxaa idhaahdaa ey Khadarkii oo isna cidhiidhi dareemayo, guddoomiyahan rabaadaaya. Xirsow adeer dee iga durug. Xirsi xagguu u socdaa oo halkaa laga gujinayo qanjidhada hal ayaa Axmed Faaraxna lagu halleeyey. Ninkii Xirsiya layslahaa dowladdaba isagaa horran qaadaya. Waxaa ku dhacay waryaa ninkii Xirsi Xaaji Cali. Waxaannu islahayn markii hore Xirsi hadduu dowladda gundhada u galo, kuu doonuu magacaabayaa, isagaa wadaya, jufadiisa ka soo buuxinaya. Walaahi bilaahi watullaahi, waxaa lagu leeyahy inaanu 8 kilomitir u soo dhaafin madaxtooyada. Isagiyo Cirro kool bay ka wada hadlaan. Loogu dhiibo uu yidhaahda iidlow iigu gee, Gaabuushow iigu gee. Waxaa lagu leeyahay iga durugtaa sidii loo hayuu garoonaysa soo taagay. Koodbuur buu sii socdaa baa layidhi ninkii Xirsi. Nin yaroo magac lehoo Cumara baa fiidyow ka soo duuba layidhi, oo uu yidhahaa fiidyow iga duubo, waxataa madaxweynaha soo socda kiina dhergin lahaayow, hees macaan baa la dul. Waa ninkii Xirsiga guddoomiyaha xasul xaakinka ahaa ee aanu islaahayn isagaa idin dherginaya. Xaggana waxaa laga leeyahay Xirsiyuu wata, Xirsiyuu hayaa, dee xagguuna geynaya? Sotaa Habar Jecla mucaaradka hadeer maad reerkiinnii qabatid, dida iga durug niyow, bal niyow, bal naga durug niyow, ninkan Xirsi soo adaga yaa niyow, Xirsi miyaa niyow? Xirsi maya, cid ma wato, ma og tahay? Mar haddii reerkiisii diiday ayaa halkan laga leeyo, waxa uu maqlaya madaxtooyadiina gooruu galo wallaahi inaan la aqoonin. Waxa meeshii cidhiidhsaday Khadar waxiba Gaabuushoo ka baawar weyn oo mar bale niyow ninkani xaggeedee soo adaga, muxuu reerkoodii u qaban waaya ayaa meeshii joogoole. Xirsi ma sii joogi karo, madaxweynuhuna waa musharax, dee cidna ma wato, waynu ognahay, waa inuu iska tago. Wallaahi maya, waa inala joogay ninkaasi, saa niyadda loogu dhisaa. Haddana maya, Xirsi bari hore inoo yimi, moogtay? Mar hadduu inoo yimi de waa inaynu sharafno. Wallaahi ninkii keliyahaye inoo yimi buu ahaa. Gaabuushna wuxuu leeyahy de adeer siyaasaddu maaha, hebel baa inoo yimi, Habar Jeclo maalintii isbaahisugu dhashay bay inoo timi, dee yaynaan isku ciyaarin, reerkiisaa diiday, innagu waa sharafnay de. Ilaa maanta iyo maalintaynu xusbiga siinay baynu qof Habar Jeclaa aragnay, maalintii isbaahisaga inoo timi, de yaynaan isku ciyaarin. Gaabuush halkaa waa abdhayd, moogta alla dhib badana. Calaa kulli xaal waxaan uga socdaa Xirsiyaana waxba ku soconni, waxaan uga socdaa ninkaa odaygaana waxaasoo hadala waa maqlayaa. Madaxtooyadiina 8 kilomitir buu u jiraayo, wuxuu isa soo taagay, wuxuu sii socdaa Koodbuur. Koodbuur yaa u jooga? Subeera Walow laba jeer la dagaalamay baa u jooga. Subeera Walow laba jeer la dagaalamay ayaa u jooga.
Halkaa ku sugaya haddaanay quraarada iyo litarro ku soo tuurin oo dhan naga guur. Adeer, xaggaad u socotay? Bixi baad waa ladan yayba, weli waa la saayirayaan. Boqayle kama soo yeedhin, wax qaylaahi kama soo yeedhin Xirsi. Waxaa lagu yidhi xusbigii waa kala soo guuray xagga iyo Garxajiskii. Garxajisda waa abdhayd kursigii markay fuuleen waxaa dhahay horta ninkan iyuu wataa, waa la miyiirsanayaa. Adeer, Habar Jecla maalintii isbahaysiga inoo timid dee, sheikh iyo shariif iyo suldaanba, ninkan odagaa dee xusbiga saynuu siinay macid baa inoo timi? Maya. Isagoo inala joogaynu dhacno gidaarka soo taaban oo gidaar adag inaga hor yimi. Isagoo inala joogaynu haddana baarlamaankii ku guulaysan, saynu haddana Habar Jecliyo dhinac kale iyo nin kaloo meel cidlaa taagan baarlamankii u eegna. Isagoo inala joogaynu xeerkii isasaarka beraha baarlamanka marin kari weyniyo guurtidii. Midna Habar Jecle kama soo dul wareegindii. Adeerina kuwa qolama inanku de waa nin laandheeraahoo Faarax Cabdillaah Maxamed Abokorehe dee, laakiin reerkiisi waa diiday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha culayska iyo ma sidi karadii. Nin mid shaydaan oo Ciise Muuse baan habeen ku yidhi, wallaahi waa iga dhab, oo Cabdilla Cawil Yoohiyo la yidhahdo, waa taqaanoo Facebooka jooga oonu saaxiib nahay, ayaan ku yidhi, wareedhe, inan kaabtiga u ahaydeene mujaahidka ahaa ee Maxamed Kaahin Axmed miyaydaan dhisaynin? Ayaan dar Ilaahay ugu yidhi. Deedna wuxuu yidhi, wareeha, intuu aamusay u qayilaa moogta, intuu aamusay, waa nin aad u caqli badan oo malaa sideed luuqadood buu ninkaasi ku hadlaa. Luuqaduhu berigii dhigi jiray macallinkaygan miskiinka, isagoo halka wuxuu joogaa Nayr, waxaan wuxuu joogaa Ardasooba. Ninkaasi halkaasuu wax iiga turjumi jiray, isaga iyo nin Muuse Caraayo berigan Turkiga ku cusbaa. Luuqadda Turkiga xitaa waa yaqaan, gooruu yimi ma aqaan. Ayaan ku yidhi, miyaydaan dhisay inaan kaabtiga u haydeena mujaahidka ahaa? Waxaan uga socdaa intaa. Intuu aamusay oo qaad qaniinay buu yidhi, ayuu mar dambe yidhi, waaryaa inaade, wallaahi inaan kaa abtaanuu nahay, laakiin culayskiisa ma sidi karno. Culayskiisa kelmaddaasaa meeligaga dhigtay. Saacad baan qoslayey. Culayskiisa ma sidi dee, la tuurta kaama saarnee, miyaydaan codka siinayn? Dee adeer, maya, ma sidi karna buu yidhi. Habar Jecle halkaasay istaagtay, go'aan bay qaadatay. Guddoomiyaha xusbiguu ahaa, wasiirka arrimaha guduhuu ahaa. Dee adeer, waa naga dhaqaaqday, waa naga dhaqaaqday adeer. Maalintaasuu cod noo keeni lahaa, baawarkii dowladdana uu watay. Intaa halkaasaa kaga tegaya, waxaan ku soo noqonayaa, waa idinka sii baxayaa. War shaashadda garaac, war meeshan dee cidi iguma soo dhoweyna saan yeelaa. Habeenkii shanaad waan joogaa baan u malaynayaa TikTok ama afraad. Horta imisaan joogaa? Horta imisaan joogaa? Meeshaa waxbaa iga helay, cidi iguma soo dhoweyn. Yeelkee sharaf iyo karaamaa mudantiin haddaa saddex qof xitaa joogtaan. Tolo ma afar qof? War imisaa ku joogtaan? Idinma arkay, imisaa ku joogtaan? Nimayow, sharaf iyo karaamaan anigu idiin hayaa haddaad TikToka joogtaan iyo haddaad Facebooka ila joogtaanba. Kay necab iyo kay jecelba sharaf iyo karaama iga mudantiin. Dadku waa rakaab, waa goboonnimo. Intaa halkaasaan dhigaya. Reer Khaatumana si gaaraan u salaamaya, saaxiib baanu nahayo nimankaa Harti. Intaa halkaasaan dhigaya. Habar Jecladii waa yaaban tahay Ciro inuu xilalka ku yareeyo bundada huudhaydhkaaba laba nigis uga soo baxaana. Anigu waan hambalyaynaya, waayo Ciro waa abdhayd iyo Garxajis, sababtoo ah adeer Habar Jecla waa mucaarad. Haddii sideed suul xitaa la siiyo, dee adeer waa mucaarad. Bannaanka intay istaagtay tiri kaah baanu wadanaa, kaahna waa soo boodi, Garxajisna waa la soo saaree. Maxaa u hadhay? Waa mucaarad, waa mucaarad. Subag madoobe haddii lagu shubo halka Cira fadhiyay rabaan. Wax alla wax loo kordhin karo, loo badin karo xitaa anuu garan maayo. Waa in mashaariic waaweyn loo qabtaa si codka loola boobo. Mashaariic waaweyn weyn Habar Jeclo loo qabtaa si codka loola boobo xusbiga. Maskaxda abdhaydkaahi wataa, maskaxda abdhaydkaahi wataa. Waryaa gabadhii maansha Allah joogtay, maansha Allah waan ku salaamayaa, maansha Allah waan ku salaamayaa. Gabadhaasi ma aqaana, waa Habar Jeclaan u malaynaya, ma aqaan gabadha. Gabadha iyo gabadh kale aan dhegaystaa baraha bulshada, siyaasadda aan ka dhegaystaa. Waxaa dumar TikTok jooga waa labada dumara keliyaan dhegaysto. Anigu ma qariyee, dadka waa u sheegaa. Gabadh waxaa la yidhaahdaa Foosiya Fani, reer Khaatuma eriyetaa, waa mid shaydaana, ma caytanto, siyaasad bay halkaa isla soo taagtaa. Gabadhaana maasha Allah la yidhahdaa, qol bay leedahayoo habeenkii baan ag fadhiistaa. Waa ku salaamayaa maasha Allah inaadeer, waa ku salaamayaa inaadeer gacali. Waa gabadha aad u sharaf badan oo aan caytamin, oo inay Habar Jeclo tahayna waan filayaa, ciday tahay ma aqaan, laakiin markaan qiimeeyey waxaan u malaynayaa waa reer Daahir gabadhaas. Waa ku salaamayaa, ciddaa doonto noqo, laakiin qof walba hadalkiisa iyo fafaalihiisa nin weyn baan hodda waa eegaa moogta.
Laakiin wax qabyaalada gabadhaa kuma arag, walla igata. Waa ku salaama. Een gabadhaa Foosiyana igu salaama ciddii taqaanay ee Majeerteen. Waa reer Puntland oo Foosiye Fani baa leedaa, waa shaydaan. Siyaasadday u soo kaba ilata. Dad baa jira siyaasadda u soo kaba iladay oo loo diray. Xitaa ma shaqo tagaane, siyaasadday falaqeeyaanoo cid masruufta garan maysid. Anigaygaasi taasaan u diranoo cidi masruufta lama yaqaano. Aniga markii hore dee mucaaradka laahaa risaqayga hayde, beryahan kama shaahinba, waaba yaabsanayba. Madaxweynihii aanu soo dhisnay meel alle meelu ku maqan yahay. Waryaa, koobigaysiigama degin suu soo baxay. Koobigaysiigama degina ka warran, laakiin dhowaan birtaanu u garaacaynaa walle. Birtaanu garaacayaa inaan wa isqaawinayaa dhowaan cid waliba ku biyaab. Maasha Allah, balaan soo yara qabtiisa. Intaana halkaasaan dhigayaa.
Waryaahe, garaada waan ku salaamay inaadeer.
Inaadeer, waan kaa qaaday.
Inaan waan ku salaamo.
Waan kaa qaaday.
Inaa horta dee nin fariidahoo dee baaliqa baa tahay, laakiin dee inaa xoogaa qabyaalada taqaan, qabyaalada iska daa. Waa haddaad xagga siyaasadda
Alla walaal, qabyaaladda meel baan isu taagay. Taa meel waa waxaan baraha bulshadaba la yimi.
Dee inaa nin reer Yoonisoo madaxdayadiiya baa tahay. Anigu dhulbahantaan hayo.
May, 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 Aniga reer Yoonis ma yihiin, loogaanay walaal. Ma yihi, ay saarin reeraha iyo waxaa.
Oo looga reer Yoonis maha miya?
Inaadeer, maya, reer ka mida baanay. Maxaad ii saaraysaa reerka dhakada iiga saaraysaa walaal?
Oo ina looga waaba reerka ugu yare. Waa sootilay, waa indha deeriya carruurtiisa looga jiray.
Haddana haddaan 10 qof ahay, tobankayga bannaan baan isla taagaya.
Maya wallaahi, horta nin kalsooni haysto oo fariida baa tahay, laakiin dee inaa bahasha qabyaaladda iska daa. Qabyaaladdan waa necebahay.
Horta inaadeer, ma habar jeclaatay? Ma habar jeclaatay?
Waar mee habar jeclaad, waa ii reerabtay ee dhulbahantaan ahay.
Ma Ilaah baa kugu og.
Carruurtayda ahe. Dee miyaa la isdhaariyaa inaan saa dee bere bulshaa la joogaa?
Wadiyow, habar
Dumarna waan ahaye.
Adiga iyo Foosiya Fani ma taqaan horta gabadhaan sheegay kale ma taqaanaa?
Maya wallaahi, inaan an qolalka ma kala aqaan. Meeshu de waa magaalo, magaalada qolkaygan ka jooga, dhinacaygan ka joogaa.
Gabadhaa baadi doon.
Marka
Gabadhaasi waa Majeerteen, Dhulbahantaa iyo Khaatumay baabah ka dhigtaa, baabah hadda zero.
Okay. Oo dee kuwaasi waa baga, waa loo waxaad sheegaysaa Faysa, war Faysa run yaqaan baa leedahay. Faysa waa Faysa run yaqaan oryaa gabadha Hodan Alaan ee Hodan Alaanis baa la odhan jiray berigii hore. Waa dadkan
Haa, Faysa Runley, Faysa Runley wataa lay soo qoray. War gabadhaa igu salaama, waa cadaab. Laakiin anigu reer Khaatuma markay ku talax tegaysa ma jeclin, laakiin qodobkay taqaan, qodobka uu ka hadlayo qofka.
Inaad waa naag falanqada taqaana, waana fariid. Reer Khaatuma adigu mana maxaa kaa galay reer Khaatuma? Ma Khaatumaa jirta? Reer Khaatuma soo kuwa bahalaa noqday, bahalay noqdeen.
Maya, nimankaa anigu Wallaahi ma
Wax Khaatimo la helaa ma jirto. Dee bariga Sool ummadda joogta, bariga Sool ummadda joogta inaadeer.
Dee gobolka bariga gobolka Sool bay joogaan. Halkaa aan badda dhagaa ugama duwo, waanay joogaanoo waa run.
Dee haa, inaad bariga Sool bariga Laascaanood baa, bariga Laascaanood nimanka jooga inaad madax ku tibay noqdeen. Ma nimanka 30-ka nin ina labada hablood ku kufsaday meesha madax ku tibaa joogta.
Dee inaad irhaayo Reerko horta niyow 30-kaa nin waan ka naxayba arrinta noocaas, arrintaa iyagaaba ka qayliyey.
Ma garata.
Iyagaaba
Dee inaa nimanku madax ku tibay noqdeen. Markaa dee nimankaa inaynu cadaabno oo soo celino. Eeg, ummadda haddaan la cadaabin ma soo noqonayaan.
Alla walaal, alla walaal, alla walaal, maasha Allah, iyo cadaabis kuma soo noqonayaan.
Kelmadkana waan ku
Wuxuu waa rag moogtahay.
Waniyow ragga yaba way ku cadaabayaan, mayagaa ku jecel. Waniyow Soomaalidu iminka waqtigan xaadirka lagu jiro.
Miyaynu qasabnaa? Miyaynu isku rognay?
Maya, me anigu waxaan jecelahay in albaabadaba laga xidho, albaabadaba xitaa magacooda in la daayo. Haadow salaam. Eeg inaadeer.
Alla Anigu qodobkaa in albaabada laga xidho waan jeclaa. Kaasi dee waana nabadgeliya hadda.
Haa, eg in albaaba iyagaa iyagoo gaadaka ciyaara iman doono soo yaacaya. Midda kale waxaan kaloo ku qoslay dee inaan ama hudheer haydinkaga soo baxo ama dahab iyo lacag iyo almuuniya haydinkaga soo baxday. Wuxuu waxaa wadateena nagu waasheen berigaa ku caytamayseen miyaynan ahayn? Xagaa noo waasheen?
Gacal iyo dhegahaana dilaacay, dhegahaana dilaacay.
Haa, dee berigi inaan idinkaana waalay.
Maanta wixii la magacaabay, maasha Allah, maxaad ka fahanti?
Inaan anigu weli maan dhegaysan, laakiin dee where's your shoes, other shoes? Okay, let's go. Caruur baan la joogaa inaad era waan ku salaamaya. Dee waxaa kolley oday unbaa ka yar shilis baan maqlay de xaggeenna. Ma saddex nin baa ku jira mise laba nin xaggeenna?
Waa Cabdo Aayar baa la yidhahdaa, waan garanayaa ninka, waan garanaya, waa nin barasaab ahaan jiray oo nin weyne oo madax.
Ma waan aqaana. Dee inaa wax eeg idinkaa waxinoo idinku waxaa inoo goyseen unbaa inoo keenteen. Laberigii idinkaa nawaalay sida waxaa nawaasheen sida qiyaamaha nawaasheen. Dee waxaa inoo goyseen unbaa inoo yimi anigu.
Adeer gacal iyo maya, waxaanu badbaadinay mataqaanaa? Laba arrimood baanu badbaadinay.
Haye.
Ilaadeer midh haydi siiyo makamaanu hadlayno wallaahi. Marna waxaanu siiyaan reer Shaxaaq oo 34 sano halkaas Somaliland burtuur u ahaa farshin minoo ummaddu ka xaraabaysan kow.
Waan gartaa.
Marna waxaanu isnii war nimankaa Subeera wal maantaa dhisteenoo horaa u dhisteen nimankaa Garxajisa walaaladiina nimankaa idiin Maxaa u dhisi weydeen baan waxani waa gunimay wallaahi labadaa ku halgamayn dee qoladii kalena Habar Jeclo mar kale waxay waa tii dee ka faa'iidaysatay kaahna la soo saareen inaad Qodobkaana waa wadan.
Let's go. Haye. I'm going. May eeg, may waa sax wixii aa wadateenba, laakiin dee dowladdii hore inkastoo aad odayga ina kahina aad ugu talax tegi jirtay, ninkaas waa mujaahid, mujaahidadana laguma talax tago. Eeg, waxaa jira inaadan nimaan cay lahaynba.
Gacal iyo booska May inaadeer booska Kulmiye Siilaanyo ka kacay uu jufadii Siilaanyo ahaa uu ku soo dhaqaaqay baanu la yaabno nin xaguu u socdaa intaasaan ku haystay.
Ninkaa iska ilaali. Laaska inaan waxba male. Eeg, raggu wuxuu ku hesheeyey ninkani karaamu leeyahay, waa nin soo dagaalamay karaamada Somaliland oo dhan u soo dagaalamay.
Inaan caayaa sharaf maaha, sharaf maaha inaan caayo.
weliga Haa, raggaaga eeg, madaxdaada ha caayin inaadeer, waad dhaliili kartaa laakiin ha caayin.
Alla Alla
Haa, ninkaasi anigu madaxda ma caayo, waan dhaliilaa laakiin ma caayo. Markaa inaad iska ilaali.
Waan ku dhegaystaa, waan ku dhegaystaa. Waxa maceed walaal, aad baad u mahadsantahay walaal, maasha Allah.
Hay hay haya inaadeer, hay, caruur baan la joogaa meel bilay garoone. Aad baan kuu salaamaya madax sare inaad.
Waaya.
Salaamu calaykum.
Waay. War heedha dabkaaba iga sii dhacaya, laba qof oo kale ma soo qabtaa gabadha? Maasha Allah, waa gabadh qaaliya, qolkeedana aad u dhegaystaa habeenkiiyo waa bilaa turxaan wallaahi, waan hambalyaynayaa.
Waar garaad, waa ku salaamay mujaahid.
Waan kaa qaaday walaal.
Muddadii ka waran maanta?
Dee inaad ergacal iyo bundad huudhaydoo weyn oo tii khamiista abay ahayd ma garanaysaa?
Haye, qoladeenni Habar Jeclo maxay nooga soo baxay?
Niyow xabad ka odhahoo surwaalkii maqan yo koor suura oo ina Cabdo aayar nin la yidhaahdaa halkaa loo dhibo, waa suur, waa koodh maaha, surwaalkii waa maqan yahay.
Waa iska ma waa iga libidhe.
Maxaa la qandaraasaya dee qandaraasyada kulaha halkee la qandaraasaya?
Halka dhiiqaysa ma taqaan garaada eedhiskaa dhaama halka eedhiska maar.
Yaa idhiska hay'adaha dunidoo dhan baa caawiya, soo ma ogid?
Balaayiin baa ku baxa, waa Muuse Ismaaciil soo
Wallahi iminka barakacayaasha Saleebaan Ducaale la geeyaynu ka daba qaylinayno ma aragtaanu la yaabanahay. Hay'adaha dunidoo dhan baa caawiyo, wasaaradaha ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa, haddana waa annagaa yaabsan.
Walle.
Ilaahay baa igu og.
Tani haya eeg wax deecaamaya maanta halka eedhiska dadku ma fahansana moogta.
Anigo aidiska amba ma qaatin inaad balaayo kasta ha taale aidiska amba ma
Wallaahi lacaguu leeyahay malaayiina.
Anigo haya aidis baa kugu dhacayaba haddaad aidis tagto inaad.
Ma magacaa diidaysaa?
Inaad waxa bere hore aan idhi waryaale. Niyo laba wax baan idhi magaca ha laga bedelo, aidiskana magaca ha laga bedelo, magac yaroo kale oo qabow ha loo bixiyo. Iska hargab lahaa moogta.
Waa cayga.
Niyo wixii kalaan idhi magaca ha laga bedelo, waan soo xasuusanaya wax kaloo isna halisa baan idhi magaca ha laga bedelo beri. Marka inaadee niyow bahalkan magacaa dilay Itoobiya iyo boqolaal sano ku dhici jiro caatay u yaqaaniin moogta, iska sida hargabku ugu dhacaa moogta. Oo qaar baa
Waar may wallahi waa hadeer waan hadal ku dhegeysanaya, waxaad tidhi waxaan la yaabay in dowladda soo dhistay oo kugu yeekaysay, waxyaabahan la yaabay waxaas.
Yaa.
Hadeer maraad lahayd dowlad qof dowlad anigu kalaaba lihino dowladda ninkiina soo dhisay maana qadin aad lahayd.
Ma annagu dee inaadeer maya inaadeer innagu abaalkaynu naqaa, raganimadaynu naqaa. Anigu sideebaan ninkii aan isoo dhisay sideebaan intaan ka cararo dad kale isaga dhisi karaa? Carladu buurta barta ha haraatidee, horta waan dherginayaa.
Waa qalad dee, xitaa xoogaa waxbaa isku soo yara dhadhaweyn lahayd Soomaa.
Waxbaan soo dhadhaweynaya reerka caasimadda yaal. Subeeriyadoo kalena waan iska yara giijinaya, waa iska sax, ma og tahay? Marley kaygaan ku ciiraya, kaygaan ku ciiraya.
Waar kaagaa la cuskadaa, kaagaa la cuskadaa, sidii Siinaayo berigii dawan cuskadaa innaga.
Laakiin iminka Habar Jeclo bal adigu waa kaase, bal huu dhaylkan eeg, maxaan u yeedhaa? Bal waa kani.
Walaa inaan wasiir loo yeedho iyo qof loo yeedho iyo taliya loo yeedho, warniya waxaan la yaabay.
Marka adigu ma Habar Jeclaatay?
Haa.
Ilaahay baynu leenahay, ilaahay baynu leenahay, waa samraynaa, waa iska waa qiira.
Halkii ku xigeen warniyow, laakiin garaado mid baa kuu sheegaya inaad mid waxaan la yaabay mataqaanaa. Habar Jeclo ninkii xilka qaybinayana aan iifinayno kule reerka maxaa warniya waxaas inaan ma update la'aan baa ma reer baadi maxaa ka galay reeraha wax la siiyeyba.
Kuwii.
Dee waxay ku odhanayaan subeeriyad baa loo badiyey, annaga subeeriyad baan leedahay, subeeriyad maxay qaybinaysaa? Ninkaas wax qaybinaya.
Alle, ereygaasi waa ceeb weeye tolkaayo.
Waa ceeb inaadan, waa nacasnimo.
Lama ifiyo tolkaayo wax la siiyey waa gunnimo, waa hambalye.
Hambaliyee dee, oo ninkii wax qaybinayay la hadal haddaad cid la hadlayso.
Hambalye, hambalyeeyo, adiguna dhinac kale wax ka doono. War dee noo kordhidhe tolkaana waanu hambalyeynaya dad saad wax u qaybisay dee, laakiin way nagu yaryihiin, way nagu yaryihiin, noo kordhi, laakiin weligaa ha ka daba yuusin tolka, waa ceeb weyn.
Haa, eeg imika dekada inaad eeg garaad waxaan ku sheegay dekada Cigaal baa yimi, madaxweyneyaal ka xajmi weyn ninkan oo ka siyaasiisan baa yimi. Haddii cidi dekad bedelayso, Muuse dee Osbeer awala ciduu doono u magacaaban lahaa, soo maaha?
Waar walaale, aad baan idiin salaamaya, aan ninkaa kalena siiyo bal Axmed Digaale.
السلام عليكم ورحمة الله
Calaykum salaam, soo dhawow Axmedow. Sidaad u arkaysay bundadii maanta?
Waniyo horta Garaadow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan ku leeyahay Garaadow, inaadan beryahan dambe horta marka lagula hadlo waad markaaba markaan ku dhegaystay ee qof kula hadlo markaaba waad xanaaqaysaa, waa naga baxo, waa naga baxo baad oranaysa dadkii.
Walaal gacal iyo haayo hiidka i gaadhayo meeshaan ku cusub ee hayla yaabin.
Hiidku inaadan yaanu ku gaadhin. Dadka TikToka soo gala ee qolalka haysta waxyaabooyin badan bay eegaan, dadka way soo dhoweeyaan oo dadka way wada dhegaystaan, oo waxaan ku leeyahay kan iyo kan iyo kan mid dhinac walba way isku wadaane. Adigu waa maxay dhinacaad sidaad jeceshahay wax walba uma socdaan dadka oo dhan.
Walaal gacal iyo meeshaan ku cusub oo badow baanay, midda kale idaan raacaa.
Dee ha raaciniyo oo la qabso. Talabaadna imika sheekadaada inaadan haddaanu sheekadaadii iyo khudbadaadii dheereed haddaan markaanu dhegaysanay inaad dhinac ka raran tahay waa lagu yar dareemayaa.
Dhinacee baan ka raranaya walaal? Kolley sagaal dhinac waa ka raran oo aan baweysaba.
Anaa kuu sheegay, dhegayso, weliba ku qodobaynaye. Horta marka Waa la soo gaabinaya.
Soo gaabi, soo gaabi waaye, soo gaabi.
Horta marka ugu horeysa Subeer Awal dhiiggaad waxaad doonaysaa inaad jaaj garayso, dhiigga ku yara kiciso, oo mar walba waxaad leedahay Subeer Awalba waa tano ha loo magaranaysa, waa loo yara badiyey. Oo waxaan ku leeyahay ninkii odayga ahaa ee ciraad haysataa, sababtaad u haysataa waxaad is leedahay labadaa reeri ha isku yara kacaan, because si aad adigu uga faa'iidaysato filinkaana inaadan eeg ma qurux badnaa. Mar walba eeg adu maqsin baad haysataa, dad baa ku imanaya Habar Awala, dad baa ku imanaya Habar Jeclaa, dad baa ku imanaya Awala, dad baa Habar Yunis ku imanaya, dad baa cid walba ku imanaysa. Marka
Daniyo waxaan ka xanaaqa waa hadalka aan meeshaba oo la
inaad saah u hadlayso cid walba walaal way ku dareemaysaa.
Waaye walaale, halke qodobeeyo maxaan qarribay?
Imika waxaad ku socotay Xirsi baad ku socotay, Maxamed Kaahin baad ku socotay. War Habar Jeclaad xitaa kala qaadaysaa baan ku leeyahay. Mar walba waxaad leedahay Habar Jeclo waa mucaarad.
War Habar Jeclo waa mid xaq liyo mid aan xaq lahayn. Xaq markaan waxaanu ka hadlaynaa kale ee wax ka hadal, adigu Habar Jecle ma tihiin.
Iminka bundadan maanta la furay Habar Jecla dee xaqeedii bay qaadatay, Awalna xaqiisii buu qaatay.
Ma Habar Jeclaa xaqa loo xaq qaadatay?
Maxay qaadan weydi? Sootii qaadatay saaxib, maxaad ka sheekeynaysaa? Intaasoo agaasimo bay qaadatay.
Wareedha magarxajis baa tahay adigu.
Ar mid kale ku sheegaya, waxaad haysataa baarlamaankii baad haysataa oo waxaad haysataa guurtii.
War waxa joog joog, war joog joog, war waxaa lama magacaabo, waxaa ha noo tilin, waxaa lama magacaabo.
Okay, mid kale kuu sheegaya, Awal baad tiri, Awal baad yar haysatay, waan ku arkayay. Awal adeer dee waxoog way goosteen soo haddee maad garan oo aan kuu sheegay adeer Berbera eeg waxaad ku socotay, waxaad tiri intaasoo cisho waxaad leyd.
Qaar kuma fahmaya, iga deg, iga deg inaadan mawduucaygiiba wuu duwaya, wax aanan garanayn buu ka hadlayaa.
Wala garaada meelahan uu magacaabay dee awalba way joogeen.
Dee walba waa joogeen. Midda kale waxaana bal adigu qof iyo laba magacow, yaad ka garanaysaa dadku magacaabay?
Waxba kaga wax la magacaabay dee maareeyahaasuna, maareeyahana way joogeen, waxa kale waa iska waa huud leedhinaha.
Arbal ninkaa qandaraasyada mooyaane ee suulka koorka qura la siiyey mooyi, ila wasiir buu u qalmayey. Adeer gacal iyo barasaab baa noo dhaami lahaa Axmed oo Cabdo ayar de la siiyo oo muuqdo gobol madaxweyne ka ah. Barasaabku waa madaxweynedii gobol.
Waar.
Halkee la qandaraas ayaa jirta? Sideed ninna waa laga dabageliyey. Halkan uu oohin noola soo
Ku-xigeenkiina yuu siiyey dekeda?
Yaa?
Ku-xigeenkii dekeda yaqa?
Ku-xigeenkii dekeda waxa qaadatay niyo ma habar Niyo ma garanayo inaadan, waa Habar Jeclaan u malaynayaa.
Xasan Daahirki miya? Waa Xasan Daahirki baa laygu lahaa.
Niyo waan u made owal haa cusub.
Waxaa ma cusbaba.
War Xasan Daahir, war Xasan Daahir miyaanay awalba joogin?
Way joogeen, reer Yusufa may joogeen maya.
Maxaa markaa cusub? Maxaa cusub?
Waxbaba.
Muxuu keenay ninkan?
Waxba ma cusba, waxba ma cusbanayo.
Waar aad baan idiin sii salaamaya, dabka iga dhacaya.
Waay waay, salaam.
Mawduucaygu doonaya inuu duwo. War may maqlaysaan? Bal haa soo qora, haa soo qora, haa soo qora. May maqlaysaan horta? Bal haa soo qora, bal haa soo qora. May maqlaysaan horta? May maqashaan?
Way iska soo koraysaa halkan soconaysaa, Somaliland baa doonaysaa, madaxweynahaad ku socota. Har anigu haddaan isahdo madaxweynaha dee cagta mari inaad leemo fadhiyi karee. Waa ilma adeerayaal oo ka durka shooladahayga. Anigu nin fartu gaadhayso ida wareeriyeeno qiiqayo oo meesha ku cusuboo hiidku gaadhayaan oo aan meesha la haysani. Waar hoy, shooladahayga ka fogaada, ka fogaada, waan idin digayaa. Wallaahi ma xishoodo markaan doonay. Bal waxbaan ka hadlayaa, wax kaluu ila soo korayaa, mawduucaygana haduwina. Adeer gacal iyo bundad huudhaydhuu furay, waa iska ayidsanay isagoo bundad huudhaydha furay. Waanu soo dhisno, dabeedna wuu naga abaalka daray, abaalka dhaciyo wax minority uu magacaabay. Wallaahi inaanaan dadkaa ilaa maanta iyo maalintaa uu magacaabayey. Kuwa maantana Cabdi Aayar iyo nin kalaan ka garanayaa oo isna meel cidla la taago, layidhi caymiska maxaa la cayminayaa yalle, maxaa la cayminaya? Yay sheegi kara waxa la cayminayo? Iyo baan ka waaye iyo afarta boose horaan idiin sheegay, agaasimaha diinta iyo waqaafta iyo dinkaa diinta iyo waqaafta, iyagana kitaaba loo dhiibo, masaajidada yaallay oo gidaar la taagay. Masaajid bay dhex taagan yihiin, xilliga la tukanayuunbaa loo imanayaa. Dee maxaa laqaan masaajidaday kitaabaday cunaan? Adeer gacaliyo wixii wasaarad ahayd, hal wasaarad oo saxa ah, wasaarad baan alla ile garanaya iska caadiya, wasaaradaha ma eedaa mise waa.